Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawade, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhowow warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Ugu yaraan 15 ruux oo ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Ex Control oo loo qaaday dalka Turkiga. Dadweyne badan oo raadinaya ehelkooda oo maqan oo buux dhaafiyey isbitaalada waaweyn ee Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladda iyo shacabka Soomaalida ku tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonaa warka kooban ee Mustaqbal oo idinla socodsiinayo anigoo ah Nur Cabdiraxmaan Nuur. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay ugu yaraan 15 ruux oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday dalka Turkiga, sida warkani uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku sagootiyey garoonka Aadan Cadde 16 ka mid ah dhibanayaashii ku waxyeeloobay weerarkii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Mid ka mid ah qaraxyadii ugu xanuunka badnaa taariikhda kadib Soobe iyo kii xargaha iyo saamaha. Qaraxii shalay ayaa saameyn xoogan waxa uu ku reebay shacabka Soomaaliyeed, arday iyo hooyooyin badan ayaana ku waxyeeloobay qaraxaas. Dowladda Turkiga ayaa soo dirtay diyaarad nuuca militariga, kaas oo ay saarnaayeen saraakiil caafimaad iyo 40 oo daawooyin ah. 18 qof oo laba ka mid ay yihiin meedadka injineerada weerarkan ku waxyeeloobay ayay dowladda Turkiga ka qaaday Muqdisho, waxaana ay si deg deg ah kaga soo jawaabtay baaqii ka yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sida uu sheegay safiirka Turkiga ee Muqdisho Mahmed Yilmaz.
Büyüklüğünü göz önüne alarak dün Sayın Başbakan'la, Somali Başbakan'la yaptığımız görüşmeden sonra acil olarak Türkiye'den böyle bir hastaları taşımak için uçak talep ettik.
Kadib markii la arkay baaxadda qaraxa uu la egyahay, yaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu dowladda Turkiga ka codsaday in waxaa waaye gargaar deg dega lasoo gaarsiiyo dadka dhaawacmay.
Hükümetimiz de hiç vakit kaybetmeksizin birkaç saat içerisinde şu anda havaalanında bulunan uçağı gönderdi.
Dowladdeenana waxaa waaye iyadoo aan wax waqtiya luminin yaa si deg dega waxay soo direen diyaaradda hadda aad aragteen ee meeshan ka kacday.
Şu anda Türkiye'de tedavi görmesi gereken 18 hastayı bindirdik. Birazdan uçak havalanacak.
Waxaa la saaray diyaaradda 18 oo dhaawaca oo Turkiga lagu daaweyn doono.
Biz menfur saldırıyı kınıyoruz.
Waxaan cambaareynaynaa dhacdadaas ama weerarkaas oo wuxuushnimada ah.
Türkiye, Somali iki kardeş halktır. Bu açıdan çok hızlı bir şekilde cevap vermek bize nasip oldu.
Turkiga iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo saaxiibo ah. Annagana waxaan ku guuleysanay in si dhaqsaha looga soo jawaabo dalabkaas.
Türkiye dün olduğu gibi bugün de yarın da böyle kritik zamanlarda, zor zamanlarda hep Somalilerin, Somali kardeşlerin yanında olacaktır.
Turkiga sidii horeba ay u ahaan jirtay waxay mar walba garab taagnaan doontaa shacabka Soomaaliyeed. Mar horena way garab taagnayd, maantana way garab taagan tahay, berina way garab taagnaan doontaa.
Dhaawacyada laga qaaday Muqdisho ayaa ahaa kuwa aad ay u liidatay xaaladooda. Caruur ayaana ka mid ahaa kuwa maanta Muqdisho laga qaaday. Waa hooyo wadata laba caruur ah. Mid ka mid ahaa ayaa qaraxa uu haleelay. Labada gabdhood oo ay wadato maamadan midkoodna ma aysan gaarin sanad, haddana dhaawac ayay ku noqdeen qaraxa ka dhacay Ex Control oo aysan mas-uuliyaddiisa weli cidi sheegan, walow mas-uuliyiintii Al-Shabaab ku eedeeyeen.
Ehlada dhaawacyada maanta laga qaaday Muqdisho oo quus ka muujinaya qaraxyada caasimadda ka dhacaya ayaa rajo wanaagsan ka muujiya caafimaadka dhibanaha ehelkooda.
Qaraxii shalay dadkii muxuu ahayta dhibaatada ku gaartay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha bogsiiyo. In ka mid ah oo loo qaadaayo dalka Turkiga ayaan halkaan diyaarad ka saaraynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noo caafiyo. Control shalow ku dhaawacmay, dhaawiciisu waa dhaawac culus, isha bidxada waa maqan tahay, goonka waa jaban yahay, meeshan kale waa dilaacsan tahay, dhuunta firra uga taagan, culayso fara badan oo xanuunna ayaa jira. Ilaahay ha bogsiiyo. Haddii Ilaahay caafimaad ugu talagalayna Ilaahay inuu caafiyo, haddii ay jashiisu dhammaystana Ilaahay uu maaragta u dhib yareeyaan Ilahay uga baryaynaa dembigiisa dembi waalidkiisana u dhaafo.
Dhaawacyada ku jira cisbitaalada Muqdisho ayaa aad u badan marka la eego khasaarihii ka dhashay weerarkii shalay. Haddana waxaa la qaaday 16 ka mid ah dhaawacyadaas. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu tilmaamay in dhaawacyada fudud lagu daaweynayo gudaha dalka, ayna u yimaadeen dhaqaatiir Turki ah.
Dadkii ku geeriyooday shalay dhacdada ka dhacday oo aad u foolxumeed Ex Control, dadkaas waxaan Ilaah ugu baryaa oo waxaan leeyahay meeshu way ku shahiideen in Jannada Firdaws Allah ka waraabiyo. Sidoo kale inta dhaabacday ee ugu horeysay inta maanta la qaaday in Ilaahay iyagoo caafimaadka waddankooda kusoo celiyey, inta hartana hadduu Ilaah yidhaahdo oo waddanka lagu daaweyn doono qaar ka mid ah, ayagana waxaan rajeynaya Ilaah caafiyo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka saxo in tiro isdhaafsan ay guddoomiyaha uu sheegay 16, safiirkana uu sheegay 18. Marka dadka la qaado waa 16. Safiirka un eragaas qalday, waa ka 16 qof meesha ugu dambeeyey dadka la qaaday. Waxaa kaloo jirto hadduu Ilaahay yidhaahdo dhaqaatiir halkan noo yimaadeen Turki ah, qaar diyaaradday ku noqdeen, qaarna ilaa tobaneeyin halkaan ay ku hareen iyo daawooyinkii, iyagoo dadka fudud dhaawacyadooda halkan ku daaweyn doono. Dowladda Soomaaliya mar qaarkood waxaa la doorbidaa in dadka labada qof oo hadda dhaawaciisa fudud dhakhtarka Turkiga oo halkaas joogin inuu meesha noogu yimid ay joogi doonaan, daawooyinkuna ay wataan. Sidoo kale hadduu Ilaahay yiraahdo Britain waxaa imaan doona dowladaha dowladda aan walaalaanahay ee Qatar ah, ayagana Ilaahay hadduu Ilaahay yiro diyaarad soo diri doontaa. Dadkii kale dhaawaca haray oo ayagana darnaa insha Allah beriyaan diri doona biidnillahi kariim.
Balse beri waxaa iman doonto diyaarad ka imaanaysa dalka Qatar, kuwaas oo dhaawacyada kala qaadaysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda aysan weli joojin gurmadka, waxaana uu mahadceliyey dowladda Turkiga oo si deg deg ah jawaab ugu bixisay baaqa xukuumadda.
Subaxdii waxaa ka dhacay Ex Control, sida aada la socotaan, qarax weyn oo ay ku baaba'een dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ah. Qaraxaasi marka uu dhacay, madaxda dowladda ilaa waktigaan hadda aan xilligaas qaraxu dhacay ilaa waktiga hadda aan joogno waxa ay ku jireen gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay. Waxaa noo suura galay dadaal badan kadib 16 ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas in loo qaado dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay. Waxaa ila taagan halkan wasiirka amniga qaranka, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiirka gargaarka iyo ka hortaga masiibooyinka, iyo dhakhtarka taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo dhakhtarka u qaabishan dowladda Turkiga ee badbaadinta bukaanka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin halkan iyo haddii ay yihiin wixii halkan wax looga qabo waaya intaba. Sidaa darteed waxaan rabay halkan inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga oo mar walba dadka Soomaaliyeed garab taagan marka ay dhibaato la soo gudboonaato.
Turkiga ayaa ah dalkii ugu horeeyay ee soo gurmaday qaraxii shalay kadib, waxaana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu maanta qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 28-da Diseembar 2019, aroor Sabti ah, waxay noqon doontaa maalin kale oo mahadho ku reebta quluubta waalidiin iyo carruur badan oo Soomaaliyeed. Tiro aad u badan oo arday ayaa qaraxani ku nafweysay. Shacab ayaa ku sugan cisbitaalada, kuwaas oo weli raadinaya qof ehelkooda ka mid ah, taas oo ay aaminsan yihiin in weerarkan ay wax ku noqdeen. Mid ka mid ah hooyooyinka aan kula kulmay cisbitaalada waxay ii sheegtay inaysan weli hayn wiilkeeda, haddana cisbitaalada ay ka baadigoobayso. Al-Shabaab oo loogu bartay qaraxyada gawaarida ayaanan sheegan mas-uuliyadda weerarkan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, weli kama aysan Hadlin weerarkan oo sooma aysan bandhigin baaris saxa oo la xiriirta qaraxan. Yaxye Maxamuud Maxmed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Mustaqbal. Markana xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Labada xisbi ee UCID iyo Wadani ayaa tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan qaraxaasi. Mawlid Macalin Aadan ayaa eegaya faahinta warkan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sida kulul ugu hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inaysan jirin naxdin iyo tiraanyo ka weyn in la xasuuqo dad aan waxba galabsan oo u badnaay arday wax ka baranaysay jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Naxdin iyo tiiraanyo ka weyn ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardaydii ubaxa soo kacayay ahayd, xoogsato shaqataga. Runtii waxaan si weyn uga tacsiyeynayaa eheladii dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba qaraxii bahalnimada iyo ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay intii ku dhimatay naxariista janna ha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana caafimaad degdega ha siiyo. Waxa aan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibkaasu soo gaaray, ha isdhiibinina walaalayaal, ayuu hadalkiisa ku soo koobay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa dhankiisa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxii khasaaraha badnaa ee shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. In ka badan 100 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana maanta dalka Turkiga loo qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii ugu daraa ee ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shacabkii dowladda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey dadkii wax ku noqday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimashada badan. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in ujeedada weerarkaas ahayd in lagu wiiqo xasiloonida Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xusay in dalkiisu ay ka go'an tahay taageeridda Soomaaliya inta ay ka helayso xasilooni amni. Waxa uu xusay in qaraxyada iyo weerarada dhimashada badan sababaya ee ka dhacaya Soomaaliya ay tahay in su'aal la iska weydiiyo. Masar Geelle ayaa tacsi u diray ehelka dadkii ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ee ku jira howlgalka AMISOM. Guddiga gurmadka degdega ah oo ay sameysay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxii ka dhacay Muqdisho shalay dadka ku dhintay ay kor u dhaafayaan 80 qofood.
Guud ahaana daawade waa naga inta warka kooban ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo.